Waa idin salaama, saaxiibada qaaliga ah. Waxaan rabaa maanta inaa bilaabo course free ah oo aad ku baran doontid guud ahaan e-commerciga iyo models kala duwan uu leeyahay. Maalmahan qofka markuu e-commerce maqlo, wuxuu umaleeyaa keliya Alibaba inaad wax kasoo gadatid oo aad sii iibisid, laakiin e-commerciga wuu ka ballaaran yahay. Tusaale, waxaa jiro modelo kala duwanaa jiro oo e-commerciga uu leeyahay. Alibabana waa suuq keliya, laakiin sidee u dhisi kartaa modelska kala duwan ee ganacsiga e-commerciga uu leeyahay? Tusaale, waxaa aragnaa umaleyna Uber, Facebook aragnay, Netflix aragnay. All shirkadahaas waxay isticmaalaan Recap Soomaaliya haddaad taqaanid, waxay isticmaalaan business modelska oo kala duwan ee e-commerciga uu leeyahay. Marka coursekan waxaan ku baran doonaa guud ahaan noocyada kala duwan ee e-commerciga. Sidoo kale waxaa arki doonaa taariikhda uu e-commerciga soo maray. Waxaa arki doonaa business modelska kala duwan ee e-commerciga, sida team ganacsi oo e-commerce loo dhiso iyo qaybaha kale oo muhiimka oo dhan waa ka hadli doonaa. Haddii aad jeceshaha marka inaad coursekan si free ah ku baratid, ku dhufo linkiga hoose ama websiteka skillhub.com booqo, iska diiwaangeli, mar walbana casharada free ku qaado. Soo dhawow.